Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiina Axmed ahayd. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtid iyo saacad kastoo aad joogtid. Haddaad subax joogtid, subax wanaagsan. Hadda Afrika oo kale 6dii subaxnimo u tahay, Orobana Ingiriiska 4tii u tahay, aniga 5ta subaxnimo ii tahay. Yurubta kale oo dhan 5ta subaxnimo u tahay. Ingiriiska unbaa naga dambeeya hal saac. Reer American 7 saacadood ka horeena, maadaama ay summer tahay, ayaga fiiday u tahay. Waxaan idin leeyahay dee soo dhawaada, soo dhawaada. 12 o'clock already reer Maraykan u tahay. Wax yar ilaa shalay waan qandhanaa, waa dareemi kartaan, way dareemeysaan u malaynaa. Wax yar ilaa shalay waan qandhanaa, tallaalkana qandhanaa, laakiin alxamdulilah hadda aadan u fiicanahay, aadna waan caafimaad qabaa. Subax sabtiya, subax wanaagsan, xilli kasta ay ku tahay wanaagsan. Anigana iisoo duceeya. Channelka dantaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore ila joogta, aad baa umahadsantahay. Channelku channelkiini waaye. Like-ta iyo share-ta waxay iga caawinaysaa in dad badan iisoo duceeyaan wiilashayda quruxda badnaa ee Cabdixaafid Suhayb lahaa, ee Cabdishakuur Salmaan lahaa, ee Cabdiraxmaan Sudays lahaa, inuu Ilaahay gacantooda gacanteyda dib ugu soo celiyo mar kale. Qaawanaa laydhaha masas qaawan. Guriga markaan joogo waxaan ahay garabsaar la-aan, marka isma naqaano aniga garabsaaro, ma fahanteen? Iyo khamaarada iyo isku dhib qabnaa. Haddii markaas beledka u soconin maanta inaa celceliyo waayo. Abaayooyinka Cabdiraxmaan isoo weydiiyey hawshiisa, Cabdiraxmaan hawshiisa aad bay u fiican tahay, kama sii hordhacayno. Cabdiraxmaan waxaa haysto Cabdiraxmaan waxaa haysato amuur naga weyn, isaga ka weyn, aniga iga weyn, adiga kaa weyn. Amuurta Cabdiraxmaan ka weyn, anigana iga weyn, adiga isagana ka weyn, adigana kaa weyn. Ilaahay kuuma keeno, waa culays. Haddii aanan dhiman, Cabdiraxmaan maalin unbuu soo noqonayaa. Haddii aan dhintana waan dhintay. Haddii aan dhinto xataa wuu soo noqonaya. Cunug Afrikaan oo Soomaaliya oo waaye, soo noqonaya one day. Iigu soo duceeyay, ducada muhiim ah. Cabdiraxmaan wuu soo laabanayaa. Cabdiraxmaan waa cunug yar oo saqiir ah oo aad iyo aad loo dulmay. Waxaa dulmay gaaladii, kuwa sooshaalkaa dulmo hooyadiis ka qaaday, kuwa isbitaalkaa dulmeen hooyadiis marka calooshiisa saas caloosha hooyadiisa uga soo baxay dulmay oo ka qaadeen. Waxaa dulantay Soomaalidii, communitiga Soomaalida dulmeen. Caawa gabdha ay yimaadeen iweydiinaya, iweydiinaan ku walaalayaal, uga xira sheekadaas, ma doonayo, sababtoo waxay iisoo kordhinaysaa iskeer. Maxay dhaheen jaaliyadii maxaa loo qaban waayo, maxaa kan loo qaban waayo? Jaaliyadda barteeda ku mahadsan tahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Walaa lawyer baan u baahnayn, lawyer Ilaahay baa ii ah, Allah baa lawyer ii ah. Qof Ilaahay lawyer u yahay yaa ka guuleysanaa? Cidna. Haddaan lawyer qabsanayana, aniga ayaa salbahayga u qabsanayo, aniga ayaa qofnimadeyda iyo goonideyda u qabsanayo. Qofna lawyer kama rabi. Jaaliyadda ay iga wareysanaysaana, jaaliyaddu waa ragga guryaha idinka idin joogo, caruura aada u haysaan. Marka ragga idin guryihiina idin joogay inaad iga wareysataan maaha. Aniga jaaliyadda nina iguma jiro, anna kuma jiro. Qof jaaliyadda kamid ah oo Soomaali un baan ahay, waxay igu yimaadaan diyaar un baan leeyahay. Marka jaaliyadda ayada ilmaha Soomaaliyeed lacag ku qaadato, dowlad ka diwaan gashan lacag ku qaadato, mushaar ku qaadato, Turkida lacag kaga soo qaadato, Soomaaliya waxu qabanaa, masaajidka Sacuudiga Soomaaliya waxu qabanaa kaga soo qaadato, Soomaalida ka qaadaanoo Lacag ka ururiyaan oo masaajidka Soomaalida dhahaan kiraan bixinayo, lacag ka ururiyaan, daawo fataraag lacag bangiyada ka goostaan. Waxaasoo dhan jaaliyadu iyada qaadato. Aniga wax jaaliyadda iga gala ma jirto, wax gooni oo aniga dar oo bahalkiina ma jirto. Jaaliyaddu waa qabiil, marka anigana qabiilkaas maihi. 100 mar baa idin sheego, dadka aniga jaaliyadda ila soo qaaday oo dhegeysta bita waa idin baryayaa. Aniga qabiilkaas ma ihi, marka iga daaya, maadaama aniga aanan qabiilkaas ahayn, ilmahayguna aysan qabiilkaas ahayn, ninkayguna uusan qabiilkaas ahayn. Waxaa jaaliyadda ii daba wadaan waa labadaas qabiil oo ninka Cabdiraxmaan hawshiisa gacanta ku hayay, ninka kale ka sareeya isaga, kan ku xigo, intuba waa qabiilo. Qabiiladeedana maa maxaa ida wadaan? Marka aniga ay daba wadinin iga daaya, ma jecli. Waa idin leeyahay 100 mar basanka iga gelgelisaan. Aniga muhiimadeeda waxa waaye in la iisoo duceeyo. Cabdiraxmaan haddaan looyar u qabanayo, haddaan u qabanayn anaa dhalay. Jaaliyadda ay sheegaysaan Cabdiraxmaan waa tan dhacday, xoolihiisa dhacday oo wixiisa dhacday, ayagaana ku ceebaysan. Aniga waxa iga galaa iskeer daraad waxaa iga horyimi jaaliyadda dad hore oo joogi jira iga horyimi. Markaasaa lii waa soo qaadaye, waxaa tiri jaaliyaddu saan waaye, laakiin magacayga ma sheegin, qabiilkayga sheegtay. I know inaan qabiilkaaga sheegay, muhiim ah magacaaga inaan sheego, wax iga galayna malahan. Jaaliyadduna waa qabiil, qabiilkaasna aniga ma ihi. Marka qabiilkiina wata, qabiilada wax isugu qabta. Aniga Soomaalinimada iga badan, ilmahayga maqana waa kuwii. Markii kuwiina maanta aad qabiilka ku eexinaysaan, dhabarka umarsanaysaan, dhabarka dambe aad gelinaysaan, ila idinka ilma laydinkama haysto, ila idinka ilmihiina maxay ahayto gaal ma noqonayaana isleedihiin. Marka ilmihiina idinka tagaan, dhibaatada maanta aan dareemayo mid ka weyn aad dareentaan. Aniga maanta iyagoo yaryar iga maqan yihiin, laakiin beri iyagoo waaweyn ay iisoo noqonayaan. Marka idinka marka waaweynka beri la idinka tago oo dhibaatada ila dareentaan, kuwii idin anfici lahaay aniga iisoo socda insha Allah. Nafsiguna waa imaanayaa. Guryo badanna, guryo badanna sida anigu u ooyo waa loogu ooyi doonaa, sababtoo ah dulmi la isuguma gargaaro. Marka aniga dulmanahay oo dowladdu i dulmiday oo adiga shaatigayga meesha ku fadhi. Shalay markaa meesha fadhiisanaysa, ninka guddoomiyaha shalay markuu meesha fadhiisanaya Majeerteen kuma fadhiisan. Ninka khasnajiga markuu shalay meesha fadhiisanaya Mursado kuma fadhiisan. Ninka guddoomiye ku-xigeenka shalay markuu meesha fadhiisanayay Habargidir kuma fadhiisan. Wuxuu ku fadhiistay inuu Soomaali yahay. Marka hadda ani Soomaali ahayn, hadda ani saddexdaas qabiil aan ahayn, dee dhib ma leh. Soomaalida kale layga badan, qabiilna shaqadeeda maani. Qabiil Soomaaliyeed wax ii gelin ma jirto. Qabiil kasta oo Soomaaliya waxbaa ii galay. Qaraabadeyda waa ehelkayga, waa abtigayga, waa adeerkayga, waa walaasheyda, waa ilmahayga. Alxamdulilah. Marka maadaama saasi jirto, meesha qabiil tahay, aniga qabiilkayga meeshaas ma joogo. Marka dhib ma leh, wandhiyay hagaagaysaa. Qabiil kale Allah naga suuriya ayaan leeyahay, sababta qabiilka wax soo kordhinaa ma lahan. Aadna waa idin salaam, waa idin jeclahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa dhankiina. Cabdiraxmaan igu soo duceeya. Anigana talaalkii labaad maadaama aan qaato, wax yar aan dareemayo, qandho yar baan dareemaya ilaa shalay. Maanta intaan wejigay ka naxaanbo. Waxaan mariyay kareen yar. Aad baa u mahadsantihiin. Aadna waxaan idin leeyahay horey waa idin dhahay, Mar kale peace and love. Waqtigu ha idiin wacnaado, waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Xafsa talaalka way soo qaadatay, mana dhimanin. Dhimashaduna waqti bay leedahay. Dadaa waxay dhaheen la yiri, alla bini'aadanka alle maxaa iga dilaysaan, xaasidsanidina hooyanahay, ilmahayga iga maqan, ilmahayga inta daba socdaa, adiga kuma maqni. Aniga ma kala jecli inaan noolaatid iyo inaan noolaado, inaan nooshay inaadan noolayna ma kala jecli, because of maxaa yeelay noloshaada aniga waxba iiguma taraysid, dhimashadaada waxba iiguma tarayso. Noloshaada aniga hooyaday ma tihid oo aniga wax ima taraysid, walaashay ma tihid, aniga wax ima taraysid, ilmo aniga aan dhalay ma tihid oo waxba ima taraysid. Qof Soomaaliyeed aa tahay, inaad noolaatid muhiim iima aha, inaad dhimatidna muhiim iima aha. Haddaad dhimatidna waxba iima soo kordhinaysid. Haddaad dhimanaysid qabrigaaga lagu seexinaa, kayga ma gelaysid, ana qabrigayga ma gelaysid, ana qabrigaaga ma gelaayo. Xafso markay dhimato, Xafso talaalkii qaad maaha, markaa dhimatid adiga talaalka waa la dhimanaa la dhahaya. Marka adiga dhimatid, alla maxaa jaahilnimo naga badatay. Marka aad dhimatid adigu ama aad noolaatid, aan talaalka qaadanaynaa. Horta kulli jaa ajal waxaa waaye, ani saacadeeda ma dhaafaayey, waqtigeygana ma dhaafaayey, saacadda Ilaahay igu talagalay baan dhimanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa cimri dheer oo cibaado leh inuu isiiyo. Ilmahaas yaryar ee gaalada gacanteeda iga jiran inta iga maqayn, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimriga ii dheereeyo. Maalintii wiilasheeda soo noqdaan geerideeda waa xalaal. Xataa haddii tii wiilasheeda soo noqdaan aan farxad maalintaas ku dhinto, geerideeda maalinkaas xalaal waaye. Dhinacaygu dhulku wuu qaban karaa, laakiin maanta dhinacaygu dhulka ma qaban karo. Haddaan xataa dhinto dhinacaygu dhulka ma qaban karo, anoo ciil qaba baan dhimanayaa. Laakiin ilmahayga islaam ah, ilmahayga ii soo laabtay, ilmahayga ii anfacay, ilmahayga diintooda anfacay, ilmahayga dalkooda anfacay, ilmahayga dadkooda anfacay, oo weliba dadka aniga maanta igu diganaya intay xafiisyada u fadhiistaan anficeen oo dhaheen, "Abti, abti hebel maa tahaa? Thank you abti, soo dhawow, maxaan ku qabtaa? Abti, jaaliyad ma community Soomaali ma ku socotaa? Abti, soo dhawow, maxaan kuu qabtaa?" Way dhahayaan, "Allah, ilmaha shala dulmiyaan ka galnay, ilmaha shala dulmiyaan ka galnay." Inaagaa maanta igu sheekaysanaa dhahayaan, ilmihii ma loo soo celiyo? Looma soo celin. Ayadaa samaysay, iyadaa ilmaheeda iska fogeysay, iyadaa saan samaysay, iyadaa kan samaysay. Dumarka iska daaya, ragga baa aniga horteeda ka dhigi karin, laakiin banaanka waxay ka dhahaan, haa, hadda iyada socialka la shaqayn lahayd, hadda iyada saan sameyn lahayd, hadda lax dhibkani abaar moog, lax dhibkani abaar moog baa layiri. Qofku hadduusan isagu dhibaatada ku jirin, wax uu og yahay oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Marka waxaan idinka codsanaa waxaa waaye ducada. Aniga muhiim waxaa yahay ducada. Isoo duceeyo inta igu xiran. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin jeclahay. Waxaa inoo ballan ah subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.